Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habeenkii xalay ahaa magaalada Guriceel waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah dhalinyarada sida weyn looga garanayay gudaha degmada. Allaha u naxariistay marxuum Cabdicasiis Jamaal Sheekhdoon oo ka mid ahaa wadayaasha mooto bajaajta. Haddaba warbixintan ayaan kuugu soo gudbin doonaa sababta rasmiga ah ee sababtay geeridiisa iyo weliba waxa laga yaqaano qof ahaan marxuumka geeriyooday. Balse kahor warbixintan, fadlan muuqaalka like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada Facebook si ay ducada ugu soo kaabaan marxuumka geeriyooday in Eebe uu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Qaybta hoose ee commentigana ugu soo duceey in Alle uu qabrigiisa u waasiciyo islamarkaana uu u sahlo su'aalaha qabriga. Allaha u naxariistay waxaa caawa Guriceel ku geeriyooday marxuum Cabdicasiis Jamaal Sheekhdoon oo ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn looga garanayay gudaha degmada Guriceel islamarkaana dadku ay aad u jeclaayeen. Cabdicasiis waxa uu ahaa wada mooto bajaaj, sidoo kale waxa uu in muddo ah ka shaqaynayay gudaha degmada Guriceel oo si weyn looga garanayay. Mar qura ayaa waxaa xalay baraha bulshada lagu arkay tacsida kadiska ah ee Cabdicasiis oo galabta qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Guriceel ay wada joogeen hal goob ay ku wada casriyeynayeen. Waxaana si weyn la isku weydiinayaa waxa sababay geeridan degdega ah ee ku timid Allaha u naxariistay Cabdicasiis. Waxaana ilaa xog ogaal ah oo aan la xiriirnay oo iskugu jiray ehelada marxuumka iyo asxaabtiisii ay noo xaqiijiyeen in marxuumka geeriyooday ay koronto xilli uu furayay guluub. Sida aan xogta ku helnay, guri ay ka guuraysay gabar marxuumka ay wada dhasheen ayuu ku geeriyooday Cabdicasiis oo saacado ka hor sideenna oo kale xayi u ahaa. Cabdicasiis waxaana la sheegay guriga in uu ka furayay guluub kadibna ay korontada ku dhegtay, sidaas ayuuna ku geeriyooday, dhulkana naf lama gaarin. Geeridu waa midaas Cabdicasiis dishay, mana ahan mid kale, waana hubaal inayna cidna ogeyn halka loo soo jiro. Allaha u naxariistay Cabdicasiis waxa uu guursaday dhowaan sida aan ka soo xignay qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Guriceel, waxaana dhowaan la filayay in arooskiisu uu ka dhaco degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cabdicasiis waxa uu ahaa qof nala joogo saacado ka hor, balse waa kaa geeriyooday oo tii Alle u timid. Qof welibana ma oga meel loo soo jiro. Taa beddelkeeda waxaa loo baahan yahay in qof weliba uu Alle ku xirnaado islamarkaana uu u diyaarsanaado geerida, maadaama qof weliba ay sugaysa geerida. Ugu dambeyn waxaan tiiraanyada iyo xanuunka la qaybsanaynaa eheladii iyo saaxiibadii uu ka baxay Allaha u naxariistay Cabdicasiis.